أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Waa Maama Milyuun oo joogta Gaalkacyo oo ka imid xaruntii sixirka, xaruntii xaasidka, xaruntii aan ku dhashay, Ceel Cad. Horta hore abaal asxaan la iima gelin, hilbaha la ii qaada. Sixir ma jirine, Ceel Cad buu yaallaa, Gallaaduu yaallaa. Haddaa dhali weydid, reerka ugu sixirka waara gabdhaha dhali waaya magac baa laga bedelaa. Yaa Soomaali kale oo magaca ka bedesha hal jifo oo magaaladaas degan waa jifada aan ka baqahayo inay wax igu soo sameeyeen, waa jifada igu farayareysatay. Horta hore anigu saacad baan leeyahay jifadaasay, anigu saacad baan leeyahay, waa reer abtigay. Anigu horta saacad baan leeyahay, saacadayda ka hor ma dhibanayo, laa taqadim walaa tu'akhir. Laakiin reer kale oo gabar dhali weyday magaca ka bedelaya oo aan reerkaas ahayn ma jiro. Maxaa keenay? Maxaase gabdhaha keliya magaca looga bedelayo, ragga magaca looga bedeli waayo? Okay, waa reerka aan abaalka lahayn. Ina heblood xaggee lagu arkay gabar ku abtirsanaysa? Anaa awalba qaldanaayo, MMS la baxay oo Maama Milyuun Suuban la baxay, ano aabba leh yaa halkaas afka taagay. Ma fahantay? Habaar iyo asaraar iyo xan iyo xaasidnimo bay iila fariisteen reer Xaamud. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, laa taqadim walaa tu'aakhir. Mawdka haddaad ii haysaan, saacad kuma noolaadeen Galaadi. Inaad iska daysaan dulmigaana la idiin qaataa. Magaalada Galaadi waxyaalahan ku arkay baa waxay tahay arsaq maanacnimo. Okay, miskiin baad wax u qabanaysaa, kuwaa soo boodayo, hebelna maxaa ugu qaban weyde, hebelna maa u qabati. Maya, reer baan ku arkay saas, kulligoodoo dhan, rag iyo dumarba ileh, maxaad hebelna saa u yeeli weyde? Waa istaqaanin kuwiinaas. Hebel intaasoo hebela xanuunsan baa Galaadi joogtay, reer kale oo dhahaya hebel maxaa wax ugu qaban weyde ma arag. Hal jifaa igu tiri ka sokow. Reerkan reer abtiga ii sheeganaya oo hooyaday ka dhalatay, aniga hooyaday nin baa guursaday, markuu guursadayna anigu iga dhala. Anigu ma choice garaysan hooyaday reer hebel ha noqoto, ma choice garaysan. Waddankana waa wada deganaha, dadkana xurmaa ka dhaxaysa. Qanjaaful aad dhasheen oo badan baa meelaha joogta. Maxaa qanjaafusha reerood korka idinka saaray? Imisaa qanjaaful aan idiin dhalnay joogta, mana ku dhegno. Maxaad aniga habaarka iyo asraarta iyo balaayada iyo qarjaaska iyo xanta ila daba taagantihiin? Cudurka i haya caawa haddaan dhinto, reer Xaamid baa dilay. Waxay igu dileen habaar, waxay igu dileen il, waxay igu dileen asraar. Waxaan reer Xaamid hayn oo i dilay ma jirto. Caawa cudurka i haya waa bararnaha, cagahaan ka bararnahay, gacmahaan ka bararnahay, laabtaan ka bararnahay, kulligood habaar bay ila fadhiisteen. Maxaa idinka wati? Kuwa ishaxaadahaya baad ka mid ahaydeen, waxbaa idin siinaya. Reasonkaad ii habaaraysaan iyo waxa aan idinka wato, ma kartidaydaa igu habaaraysiin? Ma xoolaa idinka wati? Bakhaaradan ka adeegan jiray bakhaaradiinay ahaayeen. Ya mutuleel cad ii saara musqusha inta iri binkiga iyo caddaanka la ii saaray. Hal nin baan arkay wax daacad ka hadlaya oo yidhi, war hoy, haddaad qaldantay, ya haddaad qaldantay, qaladka qalada ku sixin yidhi. Intooda kale mid aamusan, shir badana, xan badana, xaasidnimo badana. Anigu waan joogayaa Galaadi inta aan ama dhimanayo ya ama Galaadi hagaagayso. Waxa Galaadi yaalana waan sheegino, waan sheegino. Waxa la sheego way shaashoodaan, way baaba-ayaan. Magaaladaas maxaa qabiil kale iyo siyaasad iyo reer hebel iyo Qabiil maxaan ka hadlaa? Gurigaygay ka shidan tahay, aqalkayagii bay ka shidan tahay. Xaasidnimada Galaadi taalla Israel ma taallo. Falastiin iyo nimankii la oran jiray, diriri jiray Israa'iil, ma dhex taallo colaada Galaadi taalla. Waana ilma adeer reer Bicdiyahan baana laahan isu qabinin Israa'iil iyo Falastiin aysan isu qabinin cadownimada ay reer Wacaysi, reer Xaamid, weliba reer Xaamid ay reer Wacays u qabaan. Wixii ana igula kufeen, wixiiba anaad igula kufteen, laakiin waxaan abaal idiin hayo iyo waxaan abtinimo idinka xishoonayo iyo waxaan inahabreednimo idinka xishoonayo iyo waxaan qaraabo idinka xishoonayo laa inaysan jirin. Agabna ha ii gelinina, waxba ha ii reebanina. Haddaad shalay i habaaraysan, ii laba jibaara. Haddaad shalay i asraaraysan, ii laba jibaara. Haddaad shalay i sixraysan, ii laba jibaara. Waxba ha iila harinina, waxba ha iila harinina. Anigu abtiyow dambe inaan idin dhaho ha u fadhiinina. Laana qof reer Xaamidoo dambe abti dhahaynin eedaadi oo aanan salaanta xaqa. Haddaad iga hortimaadid, don't be surprise, yay kugu cusbaanin intaa iga hortimaadid inaan saa intaan kuu dhaafo, saas saa intaan kuu dhaafo, saas saas intaan kuu dhaafo, saa kuu fiiriyo, saas saa ku dhaho, rag iyo naaga kaa tahay inaan kaa tago. Sow isma qabataan? Xaasidnimo iyo xin wax ka jira male. Markay kaa tagaan bay habaarkoodii iyo balaayadoodii kula soo kala baxayaan. Ummadaan idin barayaa, reer Xaamid waa cadow. Waxaan gartaa anoo gabara, adduunka Ilaahay wax iga qalbi adag lama arko. Goormaan dadkaan arka? Waa long time ago. Waxaan gartaa Maxamed Jibriil baan u tegay. Markaasuu wuxuu igu yiri, Ilaahay ha u naxariistee, isagoo nabadsugidda dhan oo Soomaaliya haysta, wuxuu igu yiri beeraha waxa isiiyey Bila Rafla Guuleed. Allah nolol baan ku ogaa, ma aqaan uu dhintay inuu nool yahay. Hadduu dhintay, Allah u naxariisto. Hadduu nool yahayna dee naxariis waa loo baahan yahay. Dhul beeraad buu isiiyey. Markaasaan inta u tagaan waxaan ku yiri, abtiyow, dhulkaanaan rabaa in la ii maalgeliyo. Markaasuu yiri, been walaana ka sheegaynin, dad badanoo isagoo nool uga sheekeeyana way jiraan oo xamaro nama tahay. Wuxuu igu yiri, midda lala qabo ina Aadan Faarax Jibriil ma adiga? Waa runoo ninka aniga aan guursaday oo gabadheeda u dhalay Siciid Xaashi, gabadhaasuu qabay waagaan guursanayay. Markaasaan iri maya. Markaasuu yiri, oo haddaysan adiga ahayn, nin reer Jibriil ah soo raadso, aan kugu daray, calaashaan si kale xoola kuu siin maayo. Waagaas marka dhalinyarnima ay haystay, weligayna waa jeclaa odag. Waxaan dhihi jiray, ha, oday fiican oo abti fiican waa yaa dhihi jiray. Laakiin markaan wax badan sii raadiyo, waan xinkoodii iyo xasaradoodii iyo saan ugu dhex jiray, waa wax yaab leh. Gabdhaha barartay dhashay iyo wiilal iyo baan mar gurigooda deganaayo, anoo hooyaday inta Burco kasoo wareegnay aan rabnay hooyaday inay guri ii karayso. Hooyadayna qararaf bay waxbay raaraadsan jirtay. Bay gabdhaha habartay dhalay waxay bay baryeen, waxay dhaheen, habreeray, annaga hanala degto, intay gabar cidlaa meel cidlaa degada, adigana inta badan waa maqan taha. Siday ii ximiyeen haddana markaan soo xasuusto waan yaabaa, because waan aqaanaa xinkoodii. Waan kuwii baa tihiin. Waxaa dhacday kuukay, Allaha u naxariistee, Ashkar Cali Seed baa wuxuu sameeyey, wuxuu guursaday Ikraan Cabdiqaadir, gabaree Xaamida buu guursaday. Kuukayna ree Cali Sugulle ahaa. Guriga Bashiir Korontaa loogu meherinayay, Allaha u naxariistee. Habeenkii markii aan tagnay, gabadhii rag baa la fakaday oo inaan loo meherin baa la rabay, inkastoo aakhirkii hooyadeed islaan ogaadeen oo dhashay u hiilisay oo loo meheriyey kabacdi, laakiin habeenkii waa lagu kala tegay. Gurigii markaan tagnay, anigii ilmo Xuseen Jibriilka habartay dhashay, dagaalkii adduunkaana kala dhex galay. Bagaa loo waayey, bagaa loogu diiday, maxaa loo bagabagaynayaa baan ku yiri oo saan u leeyihiin. Hadalku waa naga xumaaday. Faise markhaatiiga, Faise markhaati ma ka taha? Waxa weeyaan marka xinka iyo xaasidnimada, anugu markaan reer Bicdiyahan fiiriyey, laba qabiilaa taqaana xinka iyo sheekaysiga, mana qarinaayo. Anuu waga reer Cali Sugulle ma aqoonin.
Waan aqaanay intaan ka aqaanay in yar yar bay ahayd, laakiin dadka shira oo shuxshuxshuxshuxda badan reer Cali Sugulle waa ku jiraan. Reer Bixidyahan sowfar koobkana reer Xaamud baa ku jibiyey. Reer Xaamud weligood iyo allahood, ama ayaga dhexdooda ha noqoto ama ummad kale ha noqoto, xamaasad aad u waalan horumarna aysan ku gaarin bay yaqaanaan iyo brobagando. Marna tusbaxaa lala soo baxaya, subxaan Allah, subxaan Allah baa la oranaya. Marna kuwii lagu hagaagaabnaabay ku tusan, assalaamu calaykum, kuwii gararka dheerdheeraay bay ku badnaayeen. Aniguse waxaan idiin sheegaya, reer Xaamidow, urura, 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 haambujiya. Walaahana abtinimo idinka xishoonay. Ilaa hooda inay maanta noo shaaficnaan lahayd inaana abtinimo iiga xishoonaynin. Habaarka iyo sixirka iyo asraarta iyo dulmiga iyo nuxnuxda aada wadaan laba jeer jibaaraan ku iri. Magaca iga bedela sidii gabdhihiinin dhali waayey aad magaca uga bedeli jirteen. Magaca iga bedela. Gabar kasta oo reerkaasi magacaa laga bedelaa markay dhali weydo. Ninka magaca laga bedelo, idin gabdhaha magaca ka bedelaya. Haddaa idin tiriyo heblaayaanu aqaan, hebla ma hebla lama dhaho, ha waa laga bedelay. Gabar kaloo reer Bicdiyahano magac laga bedelay ma arkaysa, waa gabar reer Xaamid keliya. Car waa beentahay dhaha Maamalyuun. War cadcad waa loogu imaanaa, laakiin war beena looguma yimaado. Soo raadi kow male. Haddaa hadda idiin tiriyo heblaayo, ina Xaaji Aadan Yaxye waa laga bedelay, ina Faarax Yaxye waa laga bedelay, Muslimo gabar la oran jiro nin Bayle la dhaho uu qabo waa laga bedelay, mid ina Xasanifle waa laga bedelay. Waa inta anugu garanayo. Ma idiinsi tiriyaa? Waa yuug iyo maayuug weeye. Gabar reer Bicdiyahana oo magaca laga bedelo oo aan reer Xaamudahay ma jirto. Gabar baa maandhawta isoo wacdo yariisoo iyadana awlaad u baahnayd. Markaasa waxaan ku yiri, reerkeeni waxay yaqaaneen magaca gabdhaha laga bedele. Noodeedaa waxa magaca iga bedela, kitaabkii kitaab buurkii inta lagu furo, ha magacaa lagaa bedelay. Haddaad reer Xaamudta oo dhali weyday ama nin reer Xaamuda ku qabo, kolle gabaray qabaan oo magac laga bedelay maarag. Kuwooda weeye ay iyaguna qabaan, iyaguna ay yihiin magac baf. Marka aniga magacayga bedeli maysaan, kaale magacayga bedelaana. Ha ta kitaabkii buurna ii furtaan, waxaad tirahdaan mataqaanaayoto dhimasha ma usoo baxda magacaha laga bedelay. Dadka la isku bedelaa taqaanaan, xoola inta la qalala waxeeyaa taqaanaan, 500 oo waxyaalood. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaydna ammaanaysin waa idin qufaya. Kii maskiinka ahaa wax ka gadan jiro intaas gurigaas wax lagu dhiso dhar aan ka gadaayay, qof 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 laba kartoon oo ah mutuleel oo uu khalad isagu iiga iibiyey, oo anigu intaan caddaan dalbaday oo binkiyo caddaan iga iibiyey buu la gufguf lahaa. Damiir xumadiisa xataa intaasoo kharasha baa kaa soo galaya, wax xeeri ma leh. Nacaybka feeraha kaga jira bay kulligood la wada takayaan sidii dheri dab la saaray. Ani waa xanuunsanahay. Reerkaas caanka ku ah geedkaas baa igu farayaraystay, laakiin meel uma socdo. Galaadi ama waa ku caafimaadaya ama waa ku dhimanaya, kaloo ma jirto. Waxaa haddaa iila hartaana ragba ma tiidin, waxba ha iila harinina. Ha ana saasaa idiin qufayaa, saas sidii goonkii iyo gocosadii baan saa idiin qufayaa ilaa iyo intaan hameenkaan dhashay ilaa iyo caawa waasaa idiin dhex fadhiyay. Noloshiina oo dhan baan aqaanaa, saasaan idiin qufayaa. Waxaan idiin dhaafaya ma lahan, waxaan idinka ogahayna qarin maayo. Marka yaynaan soo kala ooyin, idinkuna waxba ha ii reebanina. Reer Wacays kibir sidii waaga hore oo geela raacan jiray maahan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Qur-aanka way barteen wadaadada reer Wacays baana Qur-aanka ku akhriyaya. Soomaadna garan. Igu afuufa, anna waa idinku afuufayaay. Keeni ron waa la isku keen rogayaa baan ku iri. Ya waa la isku keen rogayaa. Anna halkaasaan allow, allow, allow iyo aayadda la fariisanaya, idinkuna halkaas allow dulmiga ah iyo kitaabkii, ha kitaabkii buurnaayo dulmiga ku waxayn jirteen ee dadka ku taagi jirteen, kulligii soo wada gurta. Anna halkaana idinla fadhiyaya. Galaadi dadku ma noola, ma noola, ma noola. Wiilka reer Wacay soo dhaqaaqayo subaxa dambe waa taagan yahay, waana reerkaas noo qaris baan ku iri. Reer Cali Sugulo kabaha u qaada mooyaane wax nool kuma jiraan. Anoo maamalyuun ah waa bararnahay, waa daalanahay. Haddaa lugahayga aragtaan waa naxaysaan intay la egyihiin. Jirkayga haddaa aragtaan waa arkaysaan. Uqbacayaa iga daacada. Cuduraan hargabna ahayn, hargabna ah. Banaankan maanta aaday saxaro aan dhigay, foolxumadeeda waa yaabaysiin. Wixiibaa midha anna Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa iga bartogtogaraynaya, balaayada igu waxaynaya baan dabada ka dhigayaa. Ilaahay baa idinka hoos gala, Ilaahay baa idinka hoos gala, oo Ilaahay aayadihiisaan idinka hoos gala.
Oo sharka aad ummadda ku haysaan Ilaahay ummadda ha idinka qabto. Inta dulmiga wadda Ilaahay ummadda ha ka qabto. Dadka dibadaha jirow, xoolaha meeshaan idin jooga hadday wax idinka maqlayaan, because kuwiini baa ka cararay Galaadi. Kuwii reer Xaamid oo yimid Galaadi waa kuwii kulooda Wardheer u carareen. Reer Wardheerow, reer Xaamidka idiin yimid is ilaaliya. Ha reer Gaale Eri xoogaayo Wacays iyo xoogaa yaana odhan Xildiid baa idinla joogay, ma yaqaanaan, laakiin dadkan iska ilaaliya. Reer Wardheerow, intaad taxadari kartaan taxadara. Horta reer Abiyonis wax ka qaadi maayaan, reer Abiyonis xabadna ka qaadi mayaan, iyagu isdifaacayaan reer Abiyonis. Laakiin Ogaadeenka iyo ha reer Bcidyaha, reer Wacayska Doolood iyo reer Xildiid iyo ummadaha kale oo reer degan waa la idin yaabaa. Magood guryahana loo soo diiday, daadkan saqaya, kitaabadoodana waa wataan. Intaa is ilaalin kartaan is ilaaliya. Aniga waxba caawa haddaan dhinto reer Xaamid baa dilay. Caawa haddaan dhinto kitaab buuriyadii reer Xaamidba xabadna ha ila harinina. Abtinimo abti aad ii tihiin male, eedaadi eh, abti aan idii ogolahayna ma jirto. Dadha naaskii ku qabay, kan ku qabay, kiinii idin qabay oo kii aad ka nuugteen hooyadiin idin qabay. Haa, kuwa hooyaday habaryar u tahay baa banaanka soo istaagaya inaa suubanay. Hagee lagu arkay oday weyno habaryartiis heblaayahay ugu yeerahay? Kaasu reer Xaamid maaha, reer Sugul buu ahaa. Maxaa kugu kalifay inaad suubanay tirahdid? Garac baa anigu ahay, in Xajaa Cabdulla Calfeer baa lay dhahay. Waxaa idiin sheegayaa meeshaas dulmigu ka jiro. Anigu waan kasoo warramaya. Dadka wariyaasha ahi meelaha dagaaladu ka dhacayaan oo khatarta ah bay intay galaan bay kasoo warramaan dagaalada. Dee dadku waaba ujeedaan, adduunka oo dhan ba arkaya, laakiin anigu meeshaan khatartahay oo dagaalka qarsoon ka dhacaya kasoo warramaya. Waanoo Maama Malyuuna halkaan cambuula ii taalla. Caawa waa xanuunsanaya, aad baan u xanuunsanahay. Mashiin baa halkaan ku yaala oo ATM oo lacagta lagala baxo, asaguna waa halaysan yahay. Caawa markaan soo istaagay waxaa la yidhi waa halaysan yahay. Ilaahaan leeyahay alxamdulilah, waa hagaagi doonaa. Kolley qof la tartamo u baahan yahay ninka mashiinkan iskale, ATM kan iskale oo ATM kale magaalada Gaalkacyo ka fura, laakiin kolley soo faar hadda lama hayo. Markuu kaasu kaa jabo korontada kaa tegaysa. Gaalkacyo Galaadi waxaa naga soo cararaa mashiinkaa dartiis. Halkaan markaan imaado shutdown uu noqdaan, adigana shutdown baad noqonaysaa. War waa idin salaamayaa, waan jiranahay. Ilaahay ishooda iyo sixirkooda iyo sharkooda inuu iga qabto. Idinkuna faatixada ii soo mara. Qof reer Xaamidana hala saaxiibinina, saaxiibtinimo ma galaan, saaxiibtinimo ma galaan. Wejigaasaan uga bararsanay, soo maaragtaa sida wejigayga u bararan yahay? Sixir ba ila ag fariisteen. Ilaahay idinku celi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.